Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin walaalayaal. Magacaygu waa Doctor Axmed Maxamed Cali. Waxaana nahay xubin ka mid a shirkadda Forever Living Product. Forever Living Product ka hor anigu waxaan ahaa shaqaale. Shaqaalanimona waa garanaysaan, waa qof waqtigiisa iibiya kadibna dhaqaale hela. Muddo dheer oon shaqaale ahaa, balse haddana anigu kumaan faraxsanayn inaan shaqaalo sii ahaado, oo waxaan jeclaa mar kastaba inaan dhaqaale iyo ganacsi aan iskee u leeyahay inaan sameeyo. Alxamdulilah, muddo markaan sidii ahaa oo raadinayo fursado, waxaan helay kambaniga Forever Living Product. Forever Living Product markii warbixinteeda iyo informationkeeda aan helay, waxaan qaatay buug catalog la yidhaahdo oo alaabta productiga shirkaddu ay ku qoran tahay. Kadib markaa kaa qaatay, waxa aan soo baadhay amba soo akhriyey faa'iidooyinka iyo wax soo saarka shirkaddu soo saarto. Kadib aniga markiiba waxay igu dhalatay inaan noqdo qof isagu isticmaala alaabta. Alaabtii aan isticmaalay, waayo marka horeba brain baan isticmaalay, alaab baan isticmaalay, shampoo waan isticmaalayay, lotion waan isticmaalayay, Colgate waan isticmaalay, waxbaan isticmaali jiray. Kadib waxaan yidhi, ka waran haddaaba alaabtan aad isticmaalayso intaad bedesho, kambanigan aad doonayso inaad la shaqaysato aad ka dhigato alaabtiisa? Alaabtii baan isticmaalay, alxamdulilah. Alaabtii markaan isticmaalay natiijaan ka helay, oo dee waan arkay alaabta tayadeeda iyo wax soo saarkeeda. Kadib markaan intaa arkay ayaa waxaan yidhi, dee haddaaba alaabta tayadeedii aragtay, ka waran asxaabtaada haddaad la wadaagto? Asxaabtaydii baan la wadaagay, sidiiba iyaguna tayadii iyo wax soo saarkii alaabta ay uga faa'iidaysteen, maasha Allah. Muddo kadib, muddo 2 sano kadib, waxaan noqonay dadka Soomaalida ugu sarreeya Geeska Afrika intaba, oo dee wax fiican ka gaadhay shirkadii. Kambanigan waa kambani aad ganacsanayso, shaqaysanayso, adiga dadaalkaaga ay kugu xidhan tahay iyo intii aad tamar aad geliso iyo intaad adigu shaqaysato. Muhiimaduna ay tahay, muhiimaddu ayna ahayn intaad lacag haysatee, muhiimaddu ay tahay intaad han haysato. Aad baad mahadsantihiin, waana jecelnahay mar kasta iyo mar walba warbixin intan ka faahfaahsan iyo information intan ka ballaaranba qofkii u baahan inaan siino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.